War degdeg ah daawadayaal, xaaladda magaalada Laascaanood caawa mid cakiran. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa kusii qulqulaya afarta jiha ee magaalada, dhan walba waxaa ka soo gelaya ciidan. Xilli maamul goboleedka Puntland ciidamada BMBF uu ku daabulaya magaalada ganacsiga ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, magaalada Laasqoray. Saacadihii u dambeeyey xaaladda ayaa ahayd mid aad u cakiran. Puntland iyo Somaliland ayaa go'aansaday in maamulka cusub ay ka weeraraan labada dhinac, jiho walbana ay rasaasta kaga soo ridaan si maalmo koobanba ay ugu taqlusaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagaya ee ka imaanaya magaalada Laascaanood. Maxay tahay sababta ilaa iyo hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu hambalyaynin maamulkan cusub? Maxay mucaaradka ugu aamuseen? Maamul goboleedyada maxaa aamusiyey? Maamulka ma mid brobaganda ah mise mid sax ah? Waxaan kula wadaagayaa falaqaynadii ugu dambeeyey ee laga sameeyey maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Halkan waa Hirka Wararka, ku xirnow, ka hel xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqaalka kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii sheergaraysid, laagaa saartid. Mar kale soo dhawaada. Sidaad muuqaalka ka aragto, waa ciidamo aad u tiro badan oo wata noocyada kala duwan ee gaadiidka, qoryaha kala duwanna ay ku raran yihiin, askar badanna ay dusha ka saaran yihiin. Xaaladda magaalada ayaana markan ku muujinaysa inay tahay xaalad dagaal, oo waxa ay dib ku xasuusinaysaa 2023-kii ilaa dhammaadkii 2022, markii ay gudaha u gelayeen garaadadii maamulkaasi oo xilligaasi ku baaqay dagaal ka dhan ah maamulkii Somaliland, oo xilligaasi madaafiicda kala duwan iyo sida naxariis la'aanta ah u weeraray maamulka, u weeraray magaalada Laascaanood, dadkeedina bareekiciyey, kumanaan qofna halkaasi ku dilay, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Ugu dambeyn laakiin jamaahiirtii SSC ay ka saartay guud ahaanba gobolka Sool ilaa ay wadeen halka loo yaqaano Guumays. Haddana maamulkii waxa uu noqday maamul dhammaystiran oo magaciisina waa la bedelay. Hadda waxaa loo yaqaanaa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Gobollada uu ka kooban yahayna waa Sool, Sanaag iyo Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer. Xaaladda gobolka ayaana xilligan mid aad u cakiran. Puntland iyo Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay direen baaqyadii ugu dambeeyey, kuwaas oo muujinaya in ay wadaan dagaal ka dhan ah maamulkan iyo sidii loogu takhalusi lahaa, iyadoo labada dhinacna ay adeegsanayaan xubnaha ku matala labada dhinac, gaar ahaan maamulka Puntland. Markaan eegno Lugutoori, waxaa hadlay Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland, kuwaas oo si weyn u cambaareeyey maamulkan, kuna jeejeesay, kuna tilmaamay mid wax kama jiraan ah. Dhanka Somaliland iyadana eed midaas mid lamid ah ayaa ka imaaday, iyadoo dhankeeda kalena ku baaqday halka dagaalkii ka dhacay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mas'uulka ka tahay. Intii xaaladda dagaal iyo Laasqoray ciidamada la geynaya iyo ciidanka Laascaanood aan si weyn aanu u falanqaynin, balse markan aan isla eegno maxay tahay sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ilaa iyo hadda aysan u hambalyaynin maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee toddobaadkii lasoo dhaafay halkaasi loogu dhawaaqay. Mucaaradka ayaa iyadana sidoo kale ka aamusay, Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo ay ugu horeeyaan. Ilaa iyo hadda mid hambalyeeye ma jiro. Dhanka maamul goboleedyada dalkana hal maamul goboleed oo maamulkaas hambalyeeyey ama cambaareeyey ma jirta. Xataa raaci dowlad deegaanka Soomaalidu isana weli mausan hambalyeynin. Adigu maxay kula tahay maamul goboleedyada iyo mucaaradka iyo muxaafadka dowladda federaalka Soomaaliyaba maxaa aamusiyey in maamulkan ay hambalyeeyaan? Maxaase maamulkan hortaagan in uu aqoonsi buuxa ka hela shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaanba mas'uuliyiinta qaybahooda kala duwan? Maamulkan dhulka laga dhisay maadaama uu ahaa dhul lagu muransan yahay una dhexeeya maamulada Puntland iyo Somaliland, siyaasiyiin badan oo halkaas ka soo jeedana ay dowladda dhexe ee Soomaaliya saameyn xooggan ay ku leeyihiin, ayaa falanqayaasha qaar waxa ay leeyihiin maamulka halka laga dhisay ma ahan meel maamul goboleed u qalanta, balse waxay ahayd in laga shaqeeyo sidii Somaliland iyo Puntland xuduud loogu samayn lahaa, halkaasna nabad loogu soo dabaali lahaa. Balse tallaabada dowladda ay qaaday ayay dadka qaar iyo falanqayaasha u arkaan inay tahay tallaabo sii abuurayso colaad iyo kala geyn iyo kala qoqob beelaha halkaasi dega, iyadoo dhanka Somalilandba sida ay goor hore ku micnaysay, iyadoo dhanka Puntlandna ay sii sheegtay. Falanqayaasha dhanka kale ayaa sheegaya in sababta aamusisay maamul goboleedyada dalka in ay tahay in weli ay gadaal isu dhigayaan oo ilaa iyo xaaladda ay qiimeynayaan, ayna isku dayayaan marka maamulkaasi si rasmi ah oo madaxweyne loogu doorto toddobaadyada soo aadan in ay iyagu hambalyadooda iyo calaymasaarka ay ka qaybgeli doonaan. Ayadoo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay 7 xubnood u xil saartay hubinta iyo xaqiijinta xubnaha ka mid noqonaya maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Golaha wakiilada uu yeelanaya markii ugu horreysay golihiisii koowaad, taa oo dad badan ay u arkeen in dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay doonaysa in ay ka dhaqangelisa siyaasadeeda ah ee doorasho qof iyo cod, sidoo kalena ay doonayso xubno ayada taabacsan in halkaas ay ka soo saarto, maadaama qalinkii saxiixayay ayada ay gacanta ku dhigtay 7 xubnood, ayada wakiilka ahna ay halkaasi u saaratay, maadaama dadka qaarna waxay sheegayaan halkaasi in aan loo dhammayn ay kasoo bixi doonaan xubno dowladda taabacsan oo ugu horeeya hogaamiyaha xilligan ahna madaxweynaha maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya Cabduqaadir Aw Cali Firdhiye iyo xubno kale oo dowladda taabacsan, maadaama iyadu saxiix ay gacanta ku hayso qofka noqonaya ka mid noqonayaan yidhahdee baarlamaanka maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Kan ma aha ibuu jiraa ima noqon karo, dowladdii ayaa gacanta ku dhigtay. Siyaasiyiin badan ayaana bilaabay inay dhaliilaan baraha bulshadana caawa isaga ayaa si weyn u haysta warkaasi ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyadoo wasiirkan uu ku sugan yahayba gudaha magaalada Laascaanood. Dowladda maamul goboleedka Puntland ayaa maanta ilaa iyo hadda aan ku warramaya ciidamadii ugu badnaa ciidamada ilaalada xeebaha ee loo yaqaano ciidamada BMBF waxa ay ku daabulaysaa dekedda magaalada Laasqoray. Maxay tahay sababta waa isweydiinaysaa. Dhowr qoraal iyo falanqayn ayaa laga sameeyey. Qobarada qaar waxa ay sheegayaan in dowladda Puntland ay amar ka qaadata dowladda Imaaraadka Carabta oo halkaasi ku leh galaanka la xoogan, xilligaana dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dhacsan yihiin. Marka la eego dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay xiriir dhow iyo mid qoto dheer ba ay la leedahay dowladda Turkiga oo iyadu si weyn ay isu hayaan Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtana waxa uu xiriir la leeyahay Israa'iil, Israa'iilna waxa ay si weyn isugu hayaan carada adduunkana ay ka dhexaysa Turkiga iyo Israa'iil. Halkaasna Soomaaliya mar kale waxa ay dhexda u gashay loolanka cakiran ee xilligan adduunka saameynaya, gaar ahaanna badda cas oo iyada muddooyinkii dambe xaalkeeda uu ahaa allow sahal kadib markii Xuutiyiinta ay awood soo saareen. Markaan eegno maamul goboleedka Puntland iyo ujeedooyinka laga leeyahay halkan ayaa ah in uu dhaqangeliyo siyaasadda dowladda Imaaraadka Carabta ee ka dhanka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halkan waxaa la doonayaa in laga dhiso saldhigga ugu weyn ee Puntland ay leeyihiin ciidamadeeda badda, hal ciidamada loo yaqaano BMBF markii laga yimaado saldhigga Boosaaso ka uu mare ay Imaaraadka uu dhaqaalo iyo ciidan iyo hubba halkaas uu ku bixiyo, saldhiggan ayaana la doonayaa. Ujeedada kale ee Puntland ay ka leedahay ayaa ah in ciidamada maamul goboleedka waqooyi bari ee Soomaaliya, maamulka curdunka ah, ciidamada badda ah ee uu ku dhawaaqay dhowaan in magaaladaasi la geynaya in ay ka hortagto halkaasi ciidamadaasi aysan tegin, ayadoo maamul goboleedkan cusub magaaladan ay u tahay magaalada ganacsi ee keliya leh dekedda iyo xeebaha, halkaasna la raba dhaqaalaha in laga soo dejiyo, ayadoo dhanka dowladda federaalka Soomaaliyana ujeediyaal kala duwan ay ka leedahay oo halkan ay doonayso in iyadana saldhig ay ka dhigto, deked weyn halkaas laga dhiso, ciidamada ilaalada xeebahana halkaas la geeyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaan doonaysa in badda cas ay galaangal aad u xoogan ay ku yeelato. Sidaad la socotaan, dowladda federaalka Soomaaliya badda cas ee ah badda ugu muhiimsan ee Soomaaliya xilligan galaangal aad u xoogan kuma leh, oo dowladdu waxaa fadhigeeda ah magaalada Muqdisho. Xeebaha keliya ay sida weyn u maamushana waa xeebaha Badweynta Hindiya, taas oo xilligan caalamka saameyn xoogan aan ku lahayn. Caalamka ayaana xilligan wuxuu awoodiisa isugu geynaa badda cas. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana awood uma leh badda cas xilligan inay maamusho. Markaad eegto Somaliland iyo Puntland awoodda ciidan ee halkaasi ay ku joogaan, dowladdu in cambaarayn iyo falcelin hadallo un aan wax tarin inay ka bixisa mahani, awood ciidan halkaasi kuma tegi karto. Waxaad la socotaan markii ay Puntland gacanta ku dhigtay ilaa iyo hadda in ay ku hayso xog dhammaystiran ilaa iyo hadda aan weli laga soo saarin, kadib markii dowladda ay sheegtay in dowladda Turkiga ay leed. Puntlandna dhankeeda weli wax war ah kama soo saarin, balse waxaa la sheegayaa in ay dhowaan sii dayn doonto. Marka saldhigan ku yaala degmada Laasqoray oo badda saaran, goob muhiim oo istiraatiiji u ah, ayaa xilligan waxa uu noqonayaa meel ay ku hardamaan quwadaha waaweyn ee adduunka sida Imaaraadka Carabta, Israa'iil, Turkiga, Soomaaliya iyo maamul goboleedyadeeda hoostaga ayaa si weyn isugu haya. Xaaladda waxa ay noqoto waa qiimeyn doonaa, laakiin taa beddelkeeda waxaa muuqda xaalad kale oo colaadeed oo ka taagan gobolka Sanaag iyo Sool oo si weyn ay isugu hayaan maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland. Laakiin kan Puntland aan iraahday kan waqooyiga bari Somaliland inta uusan dhicinba waxaa hor muuqata inuu dhici karo dagaal u dhexeeya Puntland iyo maamulkan waqooyiga bari ee Soomaaliya, maadaama ay isku hayaan Sanaag, awood ciidan halkaas la iskugu geynayo, iyadoo ciidamadii ugu badnaa caawa ay usoo galeen gudaha magaalada Laascaanood. Maalinta beri ahna la filaya inay u dhaqaaqaan dhanka magaalada Badhan iyo Laasqoray oo beelaha Warsangeli oo maamulkan awood buuxda ku leh halkaas inay doonayaan in ciidamada Puntland Ay iska saaraan. Mar kalena waxaa muuqata beelihii Harti ee sanadkii 2023 ee Somaliland si qabiilaysan oo hartiyaysan isaga saaray, markan in ayagu dhexdooda hubka ay isu qaadanayaan. Waana ujeedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la leeyahay uu ku doonaya in Puntland uu ku jejebiyo. Adigu aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo mucaaradka kale oo aan weli hambalyeynina maamulkan iyo maamul goboleedyada, maxay kula tahay adigu? Maamulka weli maxaa loogu aamusan yahay?